Waxaa ka bilaabmay xarunta baarlamaanka dowladda Puntland ee magaalada Garowe dhageysiga khudbadaha 29 musharaxa u tartamaysa inay Puntland u matalaan aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Musharaxiintan ayaa ka horjeediyey mudanayaasha baarlamaanka Puntland khudbada ay ku akhrinayaan taariikh nololeedka iyo waxqabadkooda, waxaana 29-ka xubnood sideed ka mid ah ahaayeen haween. Hoolka baarlamaanka Puntland waxaa goobjoogayaashii ku sugnaa ka mid ahaa gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi, guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal iyo maamul goboleed, xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland, xildhibaano, ururada arrimaha bulshada iyo odayaasha dhaqanka. Musharaxiinta u tartamaysa aqalka sare ee khudbadaasi goobta soo jeediyey waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole, Jenaraal Moolgar, agaasimaha wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha Puntland Maxamed Cabdalla Tigaan. Xubnaha kale ee uu tartamaya aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo maanta ka maqnaa dhageysiga khudbadaha maanta. Sidoo kale waxaa jira xubno ka tanaasulay musharaxnimada aqalka sare. Khudbadaha musharaxiinta oo qaatay in ka badan 5 saacadood ayaa qof waliba waxa uu soo bandhigay aqoontiisa, waayo aragnimadiisa iyo waxqabadkiisa ku aadan adeegida bulshada Soomaaliyeed.
7 cisho ilaa 10 cisho hawl badan baa jirtay. Markaa mudanayaal, codsiga ila qaata, hore aan soo hore aan soo kacno, shaqo badan bay noo taala. Dhowr iyo 20 musharax ayaynu kala saaraynaa. Waxaan ka baqaya inay gaadho caawa habeenka ka gaadho. Si aan habeenka loo gaadhin, qadada aynu ku qadaynaynaa, war fiican loo tagno, waa inagoo aroortii soo qalana, shirkuna waa inoo xidhan yihiin.
Maalinta berito ay taariikhdu ku beegan tahay 20-ka Oktoobar 2016 ayaa la filayaa in hoolka baarlamaanka Puntland lagu qabto doorashada lagu soo xulayo 11-ka xubnood ee Puntland u matalaya aqalka sare ee Soomaaliya. Cabdishakuur Yaasiin Aadan, Somali News TV, magaalada Garowe.